Aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya ina Quujo og fadhiya ina tusaya meelu maray isagaa la garan waaye. Qabta caawa ina Quuji oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado, hadduu la baxsadana
Wuu adaa ku haystee, may maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Ha.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanaya tiknikada.
Waxaa dhacay masiibo qaran. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqo gudaheed inay ku dhacday. Ha nagu qoslinina, ha nala yaabinina, waxaanu ku tashannay maaha. War masuubaa dhacday. Kaalaya Habargidiree noo kaalaya oo Soomaaliya noo kaalaya.
Hargeysa naq baa ka da'ay.
Hawiye xataa.
Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhan inay tegayso waa la wada ogaa, inay socotona waa la ogaa. Ilaa dhammaad ilaa horay baan idinka siinayaa sheekadu meesha ka timi, meeshay ka socoto, meeshay ku biyo shubatay.
Maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa, waxay gacanta ku haysaa xogtii ciidanka oo dhan bay gacanta ku haysaa.
Markii ay ku dhawaaqday xildhibaanad Fixiimo Guje inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn oo ay dib ugu laabanayso dowladda Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, sababaha ugu waaweyn ee ugu laabanayso ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, xogo xasaasi ayaa waxay sheegayaan in Fahiimo Guje arrimo sira ay hayso oo dowladda Khaatumo State ay u dhiibtay iyo xogihii ciidanka ee Khaatumo State. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa go-aankii ka qaadatay dowladda Khaatumo State iyo dadka social mediaha jooga siyaabaha kala duwan ay uga falceliyeen liladaw.
Qabta caawa ina Quuji oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado, hadduu la baxsadana
Wuu adaa ku haystee, may maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Ha.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanaya tiknikada.
Ina adeero.
Walaahay oo bilaahay oo tallaahay, been idinma sheegayo. Caawa fiidkiibu wallaahi isla goosanayaa, wuu ku xigaa, walaahay oo bilaahay, anaa ku yidhi.
Haye, maxaa inoo haray?
Qalaalaa ku yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, isna caawu goosanaya ama habeen dambe hadduuna fiidnimada caawaaba goosanba.
Wax kaloo hadhay aniga aan garanaya ma garanayo.
Haye.
Dhulbahantaa suga.
Hadda ma hadal kalaa jiraba?
Hadda Isaaq waxay qorayaan ictiraafka ma dhacdo Fiimo Quuji. Eeg, nafis bay ka dhex raadiyaan naagta leynas. Waa dad waalwaalana xanuunsanaya. Caawa waxaan baahinayaa ool video aan Fiimo ka hayay oo ay Isaaq ku leynas. Caawaan baahinaya. Soo halkaa may tegin, caawaan ummadda nacsiinayaa. Hay.
Kii dilaysa habar jeclay, habar jeclay iyo habar awal bay ahaayeen, Habar Yunis waxba kama
Isaaq Abtiyaashay waa badnaa, abtiyaasha aniga, abtiyaasha saddex nin oo abtigaa igu duldishay oo wallaahi xiniyaha ka jartay guskay, wallaahi ka jartay saddex.
Anuu oday Ismaaciil Cali Khayre la yidhaahdo, iyadoo dhaawac tira soo Jibriil Abukar ma.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda waxaan sii deynayaa oo aan Facebooka dhigayaa saddexdii nin ee Hawar Jeclo oo abtiyaashay aan ku inadaa ay iga diidaan oo la socdo ay xiniyaha ka jaraysa. Naa way aaday ugbaad cayna war mahay sida iga tagada soo kacday. Na naagta tagtay Hargeysa u baxday. Wareysigaan sugana hadda wareysiga daaraya suga. Wayka ii kaadiya, ii kaad ma soo geliyo, ii kaadiya. Haddaan wareysiga inii daaraya, dhegeysta. Fiimo Hargeysa ka degtay hadda, dhegeysta. Ar ceeb baynu dul fadhinaa, wallah, wallahi ceeb baynu dul fadhinaa. Saa ugu jira. Kool baan qabanaya, wareysiga inuu soo geliya waan wacaya. Saa ugu jira, saa ugu jira.
Raqlalow.
Gabadhan inay tegayso waa la wada ogaa, inay socotona waa la ogaa. Ilaa dhammaad ilaa horay baan idinka siinayaa sheekadu meeshay ka timi, meeshay ka socoto, meeshay ku biyo shubatay, wax kastaba anaa idinka dabageenaya. Lefisgabadhani muddo horaan waxaan idinku yidhi, war gabadhan Somaliland bay ku socotaa. Puntland baana marka hore xillo magacowday, Puntland baa xilo magacowday. Puntlandna wax xilo ka heli maysid baa waa lagugu dangaaraya. Kuwii la joogay ee meesha ku baadila maystin. Iyada iyo Somaliland baa contact sameeyey, waxaana loo soo dhex maray Boqor Cismaan Boqor Buunow. Aniga walaalkii baa loo soo dhex maray filinka. Anaa marka hore laygu dayey oo wallaahi ah xaqiiqda, marka hore anaa laygu dayey. Buurmadow lay soo dhex maray. Buurmadow wuxuu aan wada hadalno si walaaltinima family oo wada hadlaan ku, laakiin qadiyadan Somaliland aaminsan, anigu qadiyad waxaan aaminsanahay waqooyi bari.
Iyo qadiyad Soomaali weyn iyo siyaasadda Soomaaliya aaminsanahay. Wax iskaga keen dhex jiraa ma jiraan kunaan walaaltinimo iyo familka ahayn. Saasaan ku kala hulan gabadhan iyo aabbaheed iyo ninka la yidhahdo Cismaan Gadhle iyo nin niman yaroo kale oo la yidhaahdo oo meel gruuba isku aruursaday oo ciidanka ku dhex jira oo xogta ciidanka gudbiya oo ciidanka sirtiisa gudbiya oo qaar GPRS loo keenay baa jira. Haddaba caawa waa idiin faahfaahinayaa. Gabadhan meesha dowladda Firdhiya iska qaadeen baan idiin sheegayaa. Waxay u carartayna waa idiin sheegayaa. Fadeexadda dul hoganaysay Laasacaanood uga carartayna waa idiin sheegayaa. Asbaabtan ee Somaliland u aadayna waa fadeexad. Fadeexadday u aadayna waa fadeexaday Laasacaanood kala kulantay. Anaa xogta wallahi idinka dabageynayaa. Waad igu kalsoontii baan filaya, waayo maalin hore aan idiin sheegay inay Somaliland ku socoto oo ay gabadhan Somaliland u ordayso oo ay Jaamac Siyaad kala dejisay. Inaad maalin hore aan idiin sheegay. Gabadhan muddo waada weydeen, Puntland bay joogi jirtay. Puntlandtay joogi jirtay, dhexdooda ma jeerteen baa isku qabsay. Gabadhan uur bay yeelatay. Maalin iyadoo nin xera iyo oday kale la taagan iyo Asad Cismaan Diyaano bay tiriya xasuustay Facebookeeda soo dhigtay, maanta ducaa ka dhacday. Lacag baa la siiyey wiilkii hore uurka ee u lahayd ninkii hore, lacag baa la siiyey 20,000 oo doolar ah, iyadaana siisay 10,000, 10,000-na waxaa siiyey Asad Cismaan Diyaana siiyey. Hore gabadha ha ku dafirin ilmahan baa lagu naga dhac. Haddaan idiin sheekaynaya haddaba baryahan dambe iyadoo xijaab weyn jiidaysa waad arkayseen. Saddex nin baa isku qabsaday: wasiirka warfaafinta Axmed Karaash iyo wiil kaloo Bihi Daraysa. Wiilkii Bihi Daraysa hadda ilmahan ku sheegtay. Maalintii la yidhi gabadhan meherina waa diiday. Gabadhan Firdhiya u tagtay, waxay ku tiri: "Firdhiyow, ninkan aan ilmaha u sido inaadeerow xoog hayaha madaxtooyada iga dhig." Naa wuxuu yidhi: "Bahalaya bilaa akhlaaqda ah, haddaad candhadaada haysan weyday nala dhaaf, waxaanaad nugula wareegaysid." Tuqantuqaa madaxtooyada lagaga soo saaray. Horta feerasta halkaas isqabadku ka yimi. Intaan xilkan loo magacaabinna xilka waxaa keenay ninkii la yidhaahdo Xamsa keenay. Xamsi gabadhiisa xaaskiisa Qadar u degan baana ka masartay, 7,000 oo doolarna bishii waa qaadan jirtay. Ra-iisul wasaare Xamsa siin jiray, xafiiska madax wasaaraha baa laga siin jiray. Oo wallaahi inaana been idiin sheegin, intaa in laydin sheegi maayo, wax la qariyaa ma jirto. Xogta dhabtaa baan afkayda ka gelinayaa. Hadda ilmay la lasha, ilmahan yarna habeenaadi dhahayay Firdhiyaa lala sugayaa baa xilka laga qaada. Waana loo sheegay, waxaa leeyahay xil annagaad noo haysaa ma jirto, kula baarlamaanaad kusoo xaadiraysaa ma jirto. Samcadil ayada moobilka waa laga qaaday, aabbaheedna moobilka waa laga qaaday. Aabbaheed waxaa lagu yidhi amar dambe ciidanka ma dhex tegi kartid, yogoorina ma dhaafi kartid, waayo taleefonka Boqor Cismaan Buurmadow waa laga helay aabbaheed, iyadana taleefonkiisa Boqor Cismaan Boqor Buurmadow waa laga helay. Waxaana la ogaaday diyaarada Laascaanood ka soo degayey ayada iyo ina Garaacali inay heshiis ku ahaayeen Puntland iyo Somaliland u direen. Siduu marka hore ina Garaacali uu Najiib ugu diray Puntland, isna iyanaana hadda isagaa u diray Somaliland. No, isagaa u diray Somaliland. Wallaana been intaa leg idinka sheegan, oo bilaahi baana been idinka sheegan, oo tallaahi baana been idinka sheegan. Isaga ina Garaacali baa hadda Somaliland u diray Fiimo Quuje. Shirkoodii ka dhacay guriga ina Garaacali ugu tegaysay baana Somaliland loogu dira. Lacag waxaa jirta $15,000 oo soo martay Garowe oo Saad Buurmadow uu soo diray, kuna soo diray Puntland wasiir ka mid ah, iyadana la soo mariyey taleefankeeda, saadkeedana laga helay. Maalinta horaan idiin sheegay. Kow, 7,000 oo dollar ra'iisul wasaaraha laga siin jiray waa laga jara. Si wasaare Xamsi baa kursigana hadda ku fadhiday Firdhiyaas kala ah oo la yiruuda iyo oday yaroo reer faayo marka hore doonaya lagu qoro. Hadda waxay ku sugan tahay Addis Ababay ku sugan tahay. Waxay sii maraysaa Jigjigay, sii maraysaa Jigjigay, ka duulaysaa, waxayna tegaysaa meesha la yihahdaa Hargeysay tegaysaa. Khadkan waxaa soo xidhay Faratoon, waxaana soo xidhay ina Cambaashe. Sistamkii maalinta hore tolla ayay u lahayd ee ninka Nuur Axmed markuu caaya lahayd meeshan tollaa ee gabdhihii jaacsiyaada eerdoorkaabaa la caayayaana, waxay doonaysaa isku dhac inay ka faa'iidaysto Nuur Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad, wiilal Faarax reer Faarax inay qoryo qaataan, ninkaa Nuur Axmed dilaan, halkaana ugaadhyahan iyo Jaacsiyaad isku dhac ka yimaado. Taa way ku guuldaraysatay. Tii wariyaashay soo riixday, mawjad abay soo riixday. Waa taa anigu kashafiyaan kuri Buur Madow baayadiyo gabadh miski la yaado iyo aabbaheed iyo rag badan oo Somaliland shalay ka soo goostay oo maanta jooga Laasacaanood ku soo dhiirigeliyey in ay furfur Dhulbaanta dhexdii furfurto wax.
Horta gabadhani 200 oo documenti oo sira Bay gacanta ku haysa oo ay maanta Isaaq gacanta u gelinaysaa. Waxay gacanta ku haysaa xogtii ciidanka oo dhan bay gacanta ku haysaa iyo tirada ciidanka ee Waqooyi Bari, tiknikada Waqooyi Bari maanta u joogto oo dhan bay ciidanka bay gacanta ku haysaa. Adeerkeed baana waxaa gacanta u geliyey. Waxa xilka maanta wada haya dhammaan, ilaa maayer, ilaa wasiir, ilaa taliyaha ciidanka, dhammaantood Isaaq bay wada shaqayn jireen. Waa raggii horgallada ahaayee Isaaq u shaqayn jiray. Si nabada iyadoon dagaal ka dhicin Laascaanood oo aan lagu dhiman oo aan qofi uusan ku dhiman ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay Somaliland Laascaanood soo gelaysaa. Taa iga qora. Waxani waa qorshe mar hore la sii degay. Dhulbahanta waa naag sharmuutaa, habeenba ninkii la joogay maxay ahayd maciin badaayo u tagtaay oo gogosha u hagaajisaa. Dhulbahanta inaadeer gaaju u baktiyeen adeer aan runta idiin sheegayay.
Annagaa talo qabanayna micadi.
Warniyo inaadeer, war inaadeer, runtaan idiin sheegaya. Garaad Jaamac Garaad Cali baa shalay gurigiisa kusoo dhaweynaya Fahimo Quuje. Isaguna arrinta raalli buu ka yahay, waana socdaa. Waxaa gurigiisa kusoo dhaweynayay ninka la yidhaahdo Garaad
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mise Garaad Jaamac Garaad Cali?
Garaad Jaamac Garaad Cali. War soo qabta arka Sanaag.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow kaas. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka dhow.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali labadooduba waa baxayaan, labadooduba waa socdaan.
Weligiis meel buu taagnaa
Firdhiyana maalmahan uu isyara meermeerinayaaye, isaguna waa socdaa. Maxaabiistii Isaaq u xidh kaga xidhnayd Laascaanoodna waa la wadaa. Haafna already waaba la dhiibayba. 900 oo maxbuus baa noo xidhnaa, 20 lee ka soo hadhay. Inta Nugaasha degan waa intii xaaraanta ahayd wey. Iyaga iyo Isaaq lama kala yaqaano, waana kuwa xilka haya. Reer Hawdkiina xilkii waa laga wada ilaaliyey. Sarkaal lama darajo ciidan ma hayaan, sarkaal ciidan ma hayaan, wasiir maxay ahayde macnale ma hayaan, maayer ma hayaan, madaxweyne ma hayaan, ku-xigeen ma hayaan. Tala dhan looma dhiibin, gacan looma gelin. Waxa meesha maamulanaya waa nimankii reer Nugaaleedka ahaa ee Maxamuud Garaad. Waxa horgalada ma shalay midnaa Ley Axmed cararayay oo deegaankiisii la haysto, Ceerigaaba laga soo qaxiyey. Maanta wata sirdoonkii ciidankii ugu sarreeyey.
Ma Naali Axmed baa inaan nug.
Waa Naleye Axmed, waa Naleye Axmed. Yarkii aaway tiknikada la goosanayay daraad cararayay? Soo Naleye Axmed maaha, reer Aadan muusan ahayn. Maanta wataa Fayma Quja sii socota. Marka waa meeshii lagu kala yaac magaaladii Lascaanood ahayd.
Baa idin salaamaya.
Saf waxaa loogu jiraa Garowe iyo Hargeysa, saf loogu jiraa.